Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo laba dhacdo oo waaweyn oo kusoo kordhay colaadda ka socota Bariga Dhexe. Marka hore waxaynu fiirin doonaa Jamhuuriyadda Iiraan oo sheegatay inay mar kale soo riday diyaaradda nooca loo yaqaano F-35. Isla markaasna Iiraan waxay soo bandhigtay burburka diyaaraddan. Marka qaybta hore ee muuqaalka iyaga waxaynu bal ku fiirin doonaa xogaha ku saabsan diyaaraddan, burburka lasoo bandhigay iyo weliba waxyaalaha aynu ka fahmi karno dhacdadan ayaynu qaybta hore ku fiirin doonaa. Qaybta labaadna waxaynu ku fiirin doonaa isla Jamhuuriyadda Iiraan oo markaasi beegsatay xaruntii ugu weyneyd ee Israa'iil ay ku samayn jirtay diyaaradaha droniska ah ee markaasi dagaalka ka qayb qaadanaya. Waa dhacdo kale oo iyaduna si weyn saacadihii hadda lasoo dhaafay usoo xoogeysatay, warbaahinta oo dhanna ay markaasi hadal hayso. Marka qaybta labaadna waxaynu ku fiirin doonaa xaruntan la weeraray maxay tahay, maxay ka dhigan tahay, waa maxay macluumaadka soo baxaya ee ku saabsan burburka loo geystay xaruntan. Ayaduna qaybta labaad ee muuqaalkayaga ayaynu bal ku fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 3dii Abriil 2026-ka, waan markii ugu horreysay oo dhammaanta hawada aynu ku kulmayno. Fadlan channelka subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Haddii aan bilaabo, waxaa saacadii hadda lasoo dhaafay isa soo tareeyey sheegasho Iiraan ay sheegatay inay markaasi soo riday diyaaradda nooca loo yaqaano F-35. Diyaaradda F-35-ka waa diyaaradda ugu casrisan sida Maraykanka iyo reer galbeedku ay sheegaan markaynu ka hadlayno diyaaradaha dagaalka ee maanta dunida dul saaran, waxaana diyaaraddaani samaysaa dowladda Maraykanka. Sidaa daraaddeed Iiraan waxay sheegatay inay diyaaraddaanu ay markaasi ay soo riday. Maaha markii ugu horreysay oo Iiraan ay sheegato inay soo riday diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Waxay horey Iiraan u sheegatay inay soo riday saddex ka mid a diyaaradaha F-15-ka la yidhaahdo. Waxay kaloo horey u sheegatay inay soo riday diyaarad kale oo ayaduna la yidhaahdo F-18. Waxay sidoo kale Iiraan ay horey u sheegatay isla midda hadda ay sheeganayso oo F-35-ka ah inay sidoo kale ay markaasi horey usoo riday. Dowladda Maraykanka ayaa sheegashooyinkaasi midba qaab uga jawaabtay. Oo F-15-ka ah waxay Maraykanku ay sheegeen inay markaasi ay soo rideen dowladda Kuwait, halka F-18-kana ay Maraykanku sheegtay in wax gaareen laakiin aysan soo dhicinin, ayadoo caafimaad qabtana ay ka degatay mid ka mid a garoomada ku yaala Bariga Dhexe. Laakiin diyaaraddan hadda ay maanta Iiraan ay sheegatay inay soo riday, muuqaalkeedan aan idinla wadaagi doono, ay dowladda Maraykanku ay ka hadashay, waxayna sheegtay in sheegashadaasu ay tahay midaan waxba ka jirin oo been ah. Maaha markii ugu horreysay oo dowladda Maraykanku ay arrimahaasi beeniso. Macluumaadyo badan oo Iiraan ay sheegatayna horay ayay u beeniyeen ayaa la oran karayaa. Marka Maraykanku mar kale ayay beeniyeen. Dowladda Iiraan oo soo bandhigtay burburka diyaaraddan qaar ka mid ah xilli dhow xilligaan muuqaalkan duubaya, adigu 30 ilaa 40 daqiiqo ka hor ayay Iiraan soo bandhigtay burburka diyaaraddaasi ay sheegeen inay markaasi soo rideen oo ah nooca F-35-ka la yidhaahdo. Markii aynu fiirino burburkan ay soo bandhigtay Jamhuuriyadda Iiraan ayaa waxaa la arkayaa in saynta dambe ee diyaaraddan oo markaasi ay ku qoran tahay magaca qaaradda Yurub iyo macluumaadyo kale oo iyaguna muujinaya in diyaaraddaanu ay tahay diyaaraddii F-35-ka qeybteeda dambe inay markaasi ay Iiraan soo bandhigtay, oo weliba la oran karayo diyaaraddan iyo wixii saarnaa ama bayloodkii saarnaa oo dhan xataa markaasi way isla burbureen. Waxay sheegayaan macluumaadyada soo baxaya in diyaaraddan F-35-ka ay ahayd diyaarad markaasi ka timaaday dhanka qaaradda Yurub, khaasatan dalka Ingiriiska oo Maraykanku ay ku leeyihiin xarun weyn oo diyaaradahan ay markaasi ay yeelaan. Marka waxaa la leeyahay Diyaaradihii Yurub ka yimaaday oo Maraykanka u yaalay oo dhowaan lasoo daldalayay, mid ka mida wey diyaaradan ay markaasi Iiraan ay soo riday. Laakiin weli sheegashada Maraykanku waa mid ay diidan yihiin in markaasi diyaaradda laga soo riday, xilli ay wakaaladaha waaweyn sida Aljaziira iyo ay daabacayaan sheegashada Iiraan, maadaama xogtu ay soo xoogeysatay, islamarkaana Iiraan ay soo bandhigtay burburka diyaaraddan. Lama yaqaano in Maraykanku uu aragtidiisa bedeli doono ama uu kasoo saari doono xog kale oo dheeraada. Sidoo kale lama yaqaano in wakaaladaha waaweyn ee Maraykanka oo inta badan ayagu soo saara waxyaalaha Maraykanka ay qariso, ayaguna inay soo saari doonaan iyo in kale lama yaqaano. Laakiin waa dhacdo weyn oo colaadda kusoo kordhay. Waxaa kaloo aada la isku weydiinayaa labadii asbuuc hadda ugu dambeysay waxaa Iiraan kusoo kordhay. Iiraan waxaa muuqata labadii asbuuc hadda ugu dambeysay inay markaasi la timaaday nidaam difaaca oo dhibaato weyn ku haya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil. Marka la fiiriyo sida mar walbaba diyaarad loogu dhacayo, waxaa jira falanqeeyaal kala duwan oo arrintan isweydiinaya nooca maxaa la difaac ee Iiraan ay la timaadeen maxay tahay? Ma dowlado shisheeye sida Russia iyo China ayaa nidaam keenay? Ma nidaam ayagu ay leeyihiin oo mataqaanaa shaqaynaya ayaa jira oo diyaaradaha beegsan karaya? Waa su-aalaha sida weyn la isku weydiinayo. Dowladda Maraykanku ayaduna dhankeeda waxay ka sheeganaysaa inay burburisay dhammaan difaacyadii maxaa la yidhahdaa dowladda Iiraan oo aysan wax difaaca aysan haysan, sida uu xala uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka oo kale. Marka dhacdadan waa sida, bal wixii dambe oo kasoo baxa dhacdadan muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalka iyaga haddii aynu fiirino, duqeymihii cuslaa oo xalay ay Iiraan ku qaaday Israa'iil ayaa mid ka mid ah wuxuu ahaa weerar runtii xasaasi ah oo Iiraan ay la beegsatay xarun lagu sameeyo diyaaradaha droniska ah oo Israa'iil ay isticmaasho. Xaruntan oo lagu magacaabo Arazol ayaa gebi ahaanba waxay noqotay xarun runtii bas beeshay ama iyadoo dhanba la burburiyey ayaa la oran karayaa, marka la fiiriyo muuqaalada kasoo baxaya markii xaruntan uu gantaalka uu ku dhacay kadib. Gantaalkii xaruntan lagu weeraray ayaa wuxuu ahaa gantaalkan aynu arkayno oo muuqaalkan aynu ka arkayno, weliba sida xoogga ah markaasi u socda.
Yo. Yo! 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 Yo!
Kadibna waxaynu aragnay muuqaaladii iyo sawiradii laga soo qaaday meeshii uu gantaalkani uu markaasi uu ku dhacay. Xaruntan markii aad fiirisaan, markii hore inta uusan gantaaladu aysan ku dhicinin oo sawiradeeda lasoo bandhigayo, ayaynu arkaynaa inay xaruntan ay tahay, waana building dhan oo markaasi la sheegay in lagu sameeyo diyaaradaha ee droniska ah oo Israa'iil markaasi ay hadda uga qayb qaadanayso dagaalka ay kula jirto Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in xaruntan lagu sameeyo koofiyadaha ay gashadaan baylodyada wada diyaaradaha sida F-15ka iyo F-16ka. Marka waxay ahayd xarun dhinaca koofiyadaha lagu sameeyo, dhinaca kalena diyaaradaha droniska ah markaasi lagu sameeyo. Xaruntan oo Israa'iil aada muhiim ugu ahayd ayaa iyaduna waxay noqotay xarun si weyn markaasi loo burburiyo. Arrintan waxaynu ka fahmi karnaa gantaalada Iiraan ay soo tuurayso in qaar badan oo ka mida ay yihiin gantaallo mucayim ah oo lagu beegsanayo meelo mucayim ah. Ma aha wax la iska tuurtuurayo, laakiin waa gantaallo meelo muhiim ah markaasi loogu talagalay in lagu burburiyo. Waana sababta ay hadda falanqeeyaashu aadka uga faalloonaya arrimahan ay u sheegayaan in gantaalada Iiraan ay yihiin gantaalo runtii khatar badanna leh, isla markaasna nidaamyada ay hadda Maraykanku iyo Israa'iil ay haystaan aysan awood u lahayn inay markaasi celiyaan. Muuqaalkii haddaan idin tusay ee gantaalka ku dhacay xaruntan, qaabka uu u socdo markii aad fiiriso ayaad ka dareemi kartaa xataa in gantaaladan aysan ahayn kuwa si fudud loo qaban karayo, walow mararka qaarkood ay Iiraan soo turtuurayaan gantaalo si fudud loo qabanayo iyo daroono si fudud loo qabanayo. Haddana waxaa la socda weeraradaasi qaar ka mida inay yihiin kuwa noocan oo kale ah oo meelo mucayim ah markaasi la beegsanayo. Marka labadan dhacdo oo saacadii hadda lasoo dhaafay Iiraan ay geysatay Ayaa marka waxay muujinaysaa in colaaddu ay markaani tahay mid labada dhinacba aan waxba la isku reebanaynin oo si ba'an markaasi la isku burburinayo, Iiraanna ay geysanayso weeraro kuwan oo kale ah oo khasaare xoog leh markaasi geysta. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrimahan ka soo baxa muuqaaladiina dambe ayaan ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.